Waa farxad weyn inaynu maanta halkan ku wada kulanno, inagoo runtii koob kubadeed halkan kusoo bandhigi doona, oo ah koobkii ID May, oo runtii ay Dahabshiil Group ay maalgelisay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada uu Mahad Axmed Timijilic, Cabdi Jaamac iyo groupkii ka soo shaqeeyey. Dhalinyaro ahaan waxaa idinkula talinaya kubad wacan ciyaara, akhlaaqda ilaaliya. Ee kubadda waa kooxun baa badinaysa, kooxda kalena inay dul qaadato oo ay si nadaafsan oo ixtiraamna garoonka uga baxdo yaan odhan lahaa. Hadalka ma badinayo, way iska bilaaban doonaa. Dee waxaan leeyahay good luck labada team.
Kaasi waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Norway, Cali Maxamed Jaamac. Nimankana waxaan siinayaa hadalka kelmaddiisa guddoomiyaha Dahabshiil Norway, Axmed Cawad Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa 12-ka kooxood ee halkan ku wada cayaaraya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay inaad sanad walba wakhtigan oo kale ka soo qayb gashaan koobkan iyo koobka kale soo socda ee loo qabanayo, maxaan idhaahdaaye, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, oo isaguna bisha soo socota insha Allahu la qaban doono. Waa sanadkii sideedaad ee Dahabshiil uu qabto cayaartan. Insha Allahu waynu ku guulaysan doonaa, wayna sii socon doontaa. Idinkaana laydinku talagalay dhallinyaradiinna Soomaalida ah ee halkan ku nool ama ku dhalatay ama timi iyagoo yaryar yimi baa loogu talagalay inay isku bartaan, isku dhex galaan labadaa cayaarood ee sanadlaha ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Gebagabadana waynu isugu imaan doonaa, ways arki doonaa insha Allahu. Waxaan idinkula talinayaa inaad nidaamka ilaalisaan. Waxaan ugu talagalnay inaad isku maagtaan oo isku ku kala baxbaxdaan. Shirkaddu uguma talagelin koob labadan koob inaad isku barataan, isku dhex gashaan, isjeclaataan, dadka iska xigsataan, aad ogaataan inaad dad meel ka wada yimid tihiin oo ehel ahoo isaynaa tihiin ba weeyaan. Micnuhu shirkaddu ay kharashkaad intaa leegu gashaa. Waan idin hambalyaynayaa.
Okay, haddana waxaan siinayaa kelmaddiisa guddoomiyaha guurtida Norway ee Maxamed Nuur Tahar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa giddigiin dhallinyaro. Waa muuqaal wanaagsan runtii oo lagu farxo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo hogaaminayo Axmed Cawad Ismaaciil ee maalgelisay isu imaadkan iyo kulankan kubadeed ee sanadlaha ah. Koobka qaybuu qaybsan yahay oo qayb waa qaybta ugu horeysa waa 18 May oo maanta aynu u heeganahay bilowgeedii. Labadiinan team ee iminkana hortaagna ay furi doonaan. Kuwa ka dambeeyana iyana munaasabadahaas oo kale ay noqon doonaan insha Allah. Dhallinyaradii soo kacaysay baa tihiine dalkan runtii dee ku kortay, dhallinyaradii dalkan dadka Soomaaliyeed wax uga qaban lahayd baa tihiin mustaqbalka. Sidaa u kulmaysaan, ciyaaraha u kulmaysaan, inaa waxbarashadiinna iyo horumarkiinna na aa isugu xidhnaataan oo aa ugu fikirtaan. Kubaddu, anigu ciyaartooy baan ahaa runtii, dee waktigii aan dhallinyarada ahaa sidiina. Kubaddu waxay leedahay anshax iyo asluub ayay leedahay. Micnuhu maaha inaad u timaaddo inaad badiso, waa inaad u timaaddaa inaad ciyaar wanaagsan oo aad si nadiifa aad u ciyaarto, ood ciyaar wanaagsan muujiso. Badisku waa iska matter of chance, oo waxa weeye chancekaaga haddaad heshana waad helaysaa, haddaad weydana marka waad mahadsantihiin, ciyaar wanaagsan baad leedahay.
Kaasna waxaa guddoomiyaha guurtida Norway, Axmed Maxamed Nuur Axmed Taar. Halkan ay sida aragtaan, halkan waxaa weeye garoon caalami ah oo aad iyo aad u qurux badan oo ay maanta ku kulmayaan 12 kooxood oo ka kala yimi magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalkani Norway. Garoonkan oo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Vålerenga ee magaalada Oslo, iyada oo uu koobkan maalgeliyey Dahabshiil Group, oo ah sidaad maqlayseen guddoomiyaha Dahabshiil Norway Axmed Cawad Ismaaciil uu ka dhawaajiyey inay tahay sanadkii sideedaad ee ay qabtaan. Haddaba waxaa lagu bilaabayaa labada kooxood ee ugu horreeya maanta. Waxa weeyaan waa koox la yidhaahdo Camuud iyo koox la yidhaahdo Toyan oo laba xaafadood ka kala socda. Waxaanaad arki doontaan hadhowto haddii Ilaahay idmo sida quruxda badan ay u ciyaari doonaan. Waxaa halkaasi idinka muuqda waxa weeye waa dhammaanba ciyaartooygii oo isu diyaarinaya kubadda. Halkaan nagala socotaana waxa weeye webka caalamiga ah ee Waxsan Sheeg News, magaalada Oslo iyo cariga iyo caasimadda dalka Norway.
Haddana waxaa halkan ku sugan oo ay hor taagan Axmed Cali Madar oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha si soo abaabulay. Axmed, ku soo dhawow.
Sanadkii miyaad joojiseen? Waayo. Haye.
Habshiil waxaa la yidhi waa caadi maaha. 10 sannadood, 10-ka sannadood iyaga qaatay. Marka waxa u ekaatay wax mu'aamarad u ekaatay mogta dhalinyaradii oo dhan waxa wada galay waxa waa mu'aamarad caqliga ma geli karto. 3 sano kana.
Maya, cayaarta soo socda wax naga siiya.
Laba in aanu qabanayna qabanay.
Halkaa nagala socotaan waa webka caalamiga ah ee Waxsan Sheeg News. Waxaanu ku sugan nahay waa garoonkan ay ku kulmi doonaan 12-ka kooxood koobkan oo loogu talagalay maalinta taariikhiga ah ee 24 guuradii ka soo wareegtay ee ligooniisutaagga Somaliland oo la yidhaahdo 18 May. Koobkan oo ay ka kooban yihiin dhammaanba dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimi xaafado kala duwan oo ka mid ah dalkani Norway.
Hey guys, guys, waqti ma hayno. Kaalay, kaalay. Kaalay, kaalay.
Kan horteeda waxaa taagan rifriigii ama siidwalihii ciyaartan koowaad hagaya amase hogaaminayay.
Okay,
Haddana waxaa haddana dardarankii labaad iyo guddoomiyaha Dahabshiil Norway Axmed Cawad Ismaaciil.
Waa sanadkii sideedaad baa mise tobnaad? Waa sanadkii 10aad, sideedaad baan moodaya, waa bal hadhow sax. Waa kuwan qolada ku qabaqaadu tiri ee la qabto kubaddan. Waxay u qabataa shirkadda Dahabshiil laba jeer baa la qabtaa sanadkii. Mar loogu talagalay 18-ka May iyo 1da Luuliya iyo 26-ka Juun. Waxaa loo qabtaa inaad isku barataan dhallinyaradiina Soomaaliyeed ee halkan degani, aad ku walaalowdaan oo aad dadka iska aqoonsataan oo aad ay diin noqoto wax sanad walba aad tirsataan. Ma aha inaad isku qabqabsataan, isku riixriixdaan, ku kala cadhootaan, hadhow ku kala tagtaan, ku kala dudaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa, waa sanadkii 10aad, si wanaagsan bay mar walba u socon jirtay, inay sidii u socoto oo ayna noqonin sidii reer Burco, haddii ninku ku dhaafo, haddii kubaddu ku dhaafto yaa ninku ku dhaafi. Qolyo reer Burcona way joogto. Maxamed Nuur oo kale, sidii guddoomiyaha guurtida oo kale, wuxuu ahaa raggii ku baxday haddii ninku ku dhaafo yaan kubaddu ku dhaafin, cayaaryahan buu ahaan jiray. Marka waan idin hambalyaynayaa, insha Allahu ha ku talagelina inaad guulaysataan ee ku talagala cayaar wanaagsan. Insha Allahu cayaartan waynu bilaabi doonaa kubadda awa.
Hambalyaan is leenahay, ciyaar wanaagsan in ciyaartaan. Waxaa iska ilaalisan
Guurtida Norway Maxamed Nuur Axmed Xaar.
Kubaddu ma yeelato dhandhan haddii xanaaq soo dhex ciyaarta wanaagsan ciyaara, si wanaagsan u baashaala. Waan furaynaa, waan idin furaynaa.
Kubaddii keena.
Kooxdan oo la yidhaahdo Sagane.
Kooxdaadi wale.
Labadaba ku jiraa. Waa isagii, waa kaa dheh. Yarkaagina waa
Hadda waxaa kubaddii bilaabi doona oo inoo laadi doona waxaa kubaddii inoo bilaabaya guddoomiyaha Dahabshiil Norway iyo guddoomiyaha guurtida Norway Maxamed Nuur Axmed iyo Axmed Cawad Ismaaciil oo ah guddoomiyaha Dahabshiil Norway.
Ay, marka kooxdaadaad wadataa.
Mahad. Mahad.
Markaa 10 bay noqotay hadda, 10 wey, 10-kaa ku hay marka.
Mahad waxa uu ka mid yahay qabanqaabiyayaasha soo dhisay dhallinyaradan ka kooban 12-ka kooxood, isagoo sannad kasta ka qayb qaata dhismaha soona abaabulaa guddida uu ka mid yahay guddida soo abaabusha ciyaarahan aad arkaysaan iyo ciyaartooygan. Mahad, uu ku soo dhowow Waxsasheeg News. Kelmadaada u dambaysa, sideebaad u aragtaa maanta ciyaarta halkan ka dhici doonta?
Wallaahi walaal, aad baad u mahadsan tahay inaad u casuuntay. Sidaad halkan ka aragtay dee quruxda meesha ka dhacaysana waxa weeye waxa soo abaabula odayaal iyaguna ciyaari jiro cuslaaday. Runtii waa 18-ka wey, sanad walba 18 sannadoodna Dahabshiil ay ka qayb qaadanaysay, annaguna aan isku dubaridno. Aadna waan ugu faraxsannahay inaan mar walba aan ka qayb qaadano, dhallinyarada Soomaaliyeedna isku keenno, oon halkan ay meel kasta ka yimaadaan Soomaaliya, meel walba ahaato Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaalida halkan degan waddanka Norway ayaa loo qabtaa. Waanu ku faraxsannahay inaan sanad walba qabanno.
Okay, dhammaanba guud ahaan waxay ka yimaadeen Norway mise magaalada Oslo keliya?
Maya, waxay ka wada yimid, qaar baa Drammen ka yimid, Asker iyo nawaaxiga Oslo.
Waa meelo kala duwan oo Norway ka kooban.
Aad iyo aad.
Okay, dhammaanba dhallinyaradan waa dhalinyaro dhisan oo ciyaartooy ah.
Waa dhammaan markaan aragna waa ciyaartooy, weliba dhalinyaro badan oo ka soo baxay iminka waxay u ciyaaraan laagayaasha Norwejiga, iyo qaar markii halkan laga arkay laga qaatay oo iminka Ingiriiska ka ciyaaray, iyo qaar weliba Portugal degan.
Okay, maxaad filaysaa maanta ciyaartan inay kusoo gabagaboobi doonto?
Runtii waxaan filaynaa, anigoo markaa Dahabshiil haddaanu nahay oo aragnay, waxaan filayaa kooxda Drammen ayaan filayaa sanadkan inay qaadi doonto sidaan filaya.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Mahad Turbashaash oo ka mid ah Dahabshiil Group Norway, isagoo had iyo goor ka qayb qaata qabanqaabada iyo dhismaha, kana tirsan ciyaartooyga Old Boyska ee dalkani ku nool. Midda kale, sida kale, Mahad waxa weeye suxufi ka tirsan saxaafadda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanad mahadsan tahay. Halkaa nagala socotaana waa webka caalamiga ah ee Waxsasheeg News, magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Sidaa aragtaan garoonkan quruxda badan ee ku yaalla xaafadda Vålerenga oo maanta ay ku kulmayaan 12 kooxood oo 12 kooxood oo dhallinyaro ah oo ka kala yimi meelo kala duwan oo ka tirsan dalkani Norway. Garoonkan oo la yidhaahdo Vålerenga oo garoon aad iyo aad u qurux badan, waxaa hadda kubadda lagu furayaa, sidii aan hore u soo sheegay, waa laba tiim oo kale ah, tiim la yidhaahdo Camuud iyo Tooyan oo ka kala socda laba xaafadood. Haddaba ha ahaatee, halkaa nagala socotaana waa webka caalamiga ah ee Waxsasheeg News, magaalada Oslo. Koobkan oo ay soo maalgeliyaan sannad kasta sida laga dhawaajiyey, iyadoo markii hore lagu qaldamay 8 sanno, laakiin ay tahay 10 sannadood uu maalgelinayey Dahabshiil Group oo ka qayb qaata maalgashiga iyaga oo dhiso oo ugu talagalay sidii ay isu baran lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Norway. Halkaan lagala socotaana waa webka caalamiga ah ee Waxsan Sheeg News iyo magaalada Oslo iyo garoonka caalamiga ah ee qurux badan aragtan oo la yidhaahdo oo ku yaalla xaafadda Vålerenga. Haddaba waxaynu weli ku sugan nahay waa garoonka Vålerenga, xaafadda Vålerenga ku yaallo, ay ku kulmi doonaan 12 kooxood, iyadoo jawi wanaagsan laga filayo in ay ku soo gabagabowdo iyo qolada ay guushu raacdo gadaal ayay ka arki doontaan insha Allah.